Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America, magacaygana la yidhahdo Ibraahim Carab Quuriye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo soo qabashadii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee laga soo qabtay xasuuqii banaa ee u geysan jiray dadka wadaniyiinta ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacab fara badan buu dhibaato u geystay ninkaas. Anugu waxaan qabaa fikir ah inuu ahaa nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ahaa ururkii argagixisada ahaa ee UBO. Muddo fara badanna uu ninkaasi ku dhumaalaysan jiray waddanka aynu dariska nahay. Dhibaatooyin fara badan oo uu shacabka ku hayeyna uu halkaas laga soo abaabuli jiray. Maantana uu ku jiro gacanta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloon halkan aad uga cambaaraynayaa shakhsiyaadka wata fikirada abushaashta ah ee aad uga soo dhawaaqaya waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, kuwaasoo raba inay abuuraan xaasilooni darri ee ka dhalata dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya, iyo xasilooni darri iyo cadaawad ay ka dhex abuurayaan labada waddan ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Fikirkaas ka soo dhawaaqaya nimanka ku dhex dhuumanaya baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waana ka soo horjeednaa. Arrintaasina mid ma aha mid loo dulqaadan karo. Waa inaynu si ficil ah iyo si aragti ahba aynu uga jawaabnaa una muujinaa inaynu wax walba oo xumaato ku keeni kara deegaankeenna iyo dalkeenna iyo waddankaynu dariska nahayba inaynu ka hortagno kana jawaabno ficliyan iyo qowlba. Arrintaa marka niman xildhibaano isku sheegaya oo uu ka mid yahay Axmed Xaashi iyo Sakariye, nimankaasoo xildhibaano Soomaaliya oo aan ka hadlaynin ururka argagixisada Alqushaash. Shalayto qarax xoog badan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baydhaba. Wax hadala oo ay ka geysanayaan iyo wax mooshina ay soo dhigayaan ma jirto, laakiin xasuuqa ba'an shacabkeenna loo geysanayay, dadkii dhibaatada ku hayay soo qabashadiisii waxay rabaan inay mooshin ka keenaan oo dowladda Soomaaliya ay ku dumiyaan. Arrintaasi waa mid la shaqaynta Al-Shabaab ku qotonta. Saasaan kusoo gaabinaya anigoo uga baxaya Maxamuud.
Waxaan isleeyahay waa madsanta Ibrahim, waa si fiican uu ka wargareeyay arrinta. Qodobka aan runtii anugu aan macno u samayn lahay baa wuxuu yahay Soomaaliya oo 30 sano ku dhowaad aan civil war uu ka dhexeeyo oo isliqaysay, in sharcigii ay qoqobteen ay dastuurka ugu yeedheen in ay runtii garan la'yihiin siday isagu maamuli lahaayeen, oo xildhibaano hadda nin aan Itoobiyana raba inay ama Soomaali ahaan ugu doodaan oo aan runtii garanayninba in adduunku uu waddamo iyo xuduudo iyo United Nation iyo qaarado iyo calamo kala duwan inuu samaystay. Waa yandaro in identity crisis ay u heliso colaaddii qabaliga ahayd ee Soomaaliya la hadhay. Waxaana dhihi lahaa Soomaaliya, Etoobiya dhiig badan baa kaga baxay, waa dad walaalahana, waanu jecel lahay. Aniga Soomaali waxaan ahay Itoobiyana. Etoobiyadan cusub inay Soomaaliya runtii ay dib u daristo.